Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada guntanka wararka ee Goobjoog. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar si uu qiimeyn ugu sameeyo khasaarihii ka dhashay fatahaadaha webiga. Qodobada kale ee ku jira guntanka wararka ee Goobjoogna waxaa ka mid ah:
Nidaamka siyaasiga ah choice kale uma lihin, kan midaan ahayn ma lihin. Maxaa yeelay dalkeenni waa dadki waa batay, dadkii is yaqaana waa ka ballaarto, dee waa degaankii waa la wada degay. Ajaanib baa mar dhow codayn doonta.
Waa madaxweynaha Puntland oo bogaadiyay doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada maamulkaasi. Maamul goboleedyada dalka oo bilaabay fulinta heshiiska doorashada kadib markii qaar ka mid ah maamuladaasi ay soo magacaabeen guddiga doorashada. Ugu yaraan laba ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyooday duqeyn dhanka cirka ah oo ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan guntanka wararka ee Goobjoog ee u diyaargarooba. Ayna ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar si uu qiimeyn ugu sameeyo fatahaada webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha safarkiisan waxaa ku weheliya xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Waa kan waryahayaga Mahad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayna qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Iyadoo laga duulayo xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxdani waxa ay kormeer ku tageen qaybo ka mid ah goobihii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Kormeer indha-indhayn ah kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada Hirshabelle, waxaana wafdiga erayo soo dhoweyn ah u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta goobta ku sugan, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane ra-iisul wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddada socodkaaga uu ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle.
Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey xaaladda bani'aadanimo ee ka jirta deegaanada Hirshabelle.
Ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ee dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen, inaad maanta indhahaaga ku aragto aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad og tahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka, xaalado kala duwan oo ama amni leh ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagii ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadou haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalagii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday.
Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtay qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan dhibaatada ka jirto ee fatahaadda ah. Wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro, dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka warbixiyey socdaalka shaqo ee uu ku yimid magaalada Jowhar.
Maanta oo Khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Booqashadaas oo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba.
Sidoo kale, ra'iisul wasaare Roble waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay gacan xoog leh ka geystaan wax ka qabashada saameynta fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo walaalahay beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto fursad kale oo qaali ah oo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina wuu istaagayaa insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay, sidaa hore ugu socda.
Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaara, Goobjoog TV, magaalada Jowhar.
Maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay bilaabeen fulinta heshiiska doorashada kadib markii qaar ka mid ah maamuladaasi ay soo magacaabeen guddiga doorashada. Puntland iyo sidoo kaleete Jubbaland ayaa ka mid ah maamuladaasi.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabeen xubnaha gobolada Waqooyi, Puntland iyo Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka oo la soo jeediyey in ay soo dedejiyaan, walow maamulada qaar aysan weli soo magacaabin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka jawaabaya soo jeedintii ra'iisul wasaaraha ee ahayd in si deg deg ah ay kusoo magacaabaan guddiyada ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, ayaa waxa ay soo magacaabeen xubnaha u heshiiyey in ay soo magacaawdaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale weli dhiman islamarkaana aan guddiyadii matalaya soo magacaabin Maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo la filaya in xubnaha lagu heshiiyey uu isna soo magacowdo. Sidoo kale dhankooda waxaa la filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana dhankeeda ay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka doorashooyinka la filayo in dhowaan ay soo magacowdaan. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble uu meel mariyo, taasi oo ay durbaba ka soo jawaabeen islamarkaana ay soo magacaabeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo lagu madalsan yahay in muddo 60 maalin gudaheed ah ama 2 bil gudaheed ahba lagu qabto doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa maanta dibadbax waxa ay ka sameeyeen afaafka hore ee garoonkaasi. Dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in ay wax ka qabato ama inay wax ka qabato xaaladda adag ee ka jirta garoonkaasi.
Shaqaale ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ayaa banaanbax cabashaha waxay ka dhigeen magaalada tan Muqdisho. Dibadbaxayaashan ayaa waxay sheegeen in muddo sanad iyo ka badan ah aysan shaqayn, islamarkaana dowladdu ay ka xirtay shaqooyinkoodii iyadoo ku andacoonaysa inuu jiro cudurka halista ee COVID-19. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen shaqaalahan in shaqaalaha ajaanibta ah ay weli shaqaynayaan, islamarkaana dalkooda ay ka soo safrayaan ayna ka shaqaynayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxayna su'aal geliyeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha looga xiro coronavirus, islamarkaana kuwa ajaanibta ay ka shaqaynayaan. Waa kuwana qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlay dareenkooda.
Saakay waxaan u soo banaanbaxnay annagoo ah shaqaalihii ka shaqaynayay gudaha aeroboorka hal sano iyo bar in ka badan, ilaa iyo maarsidii hore laga soo bilaabayay waxaa naga xiran iridii aeroboorka. Maarsidii hore 15-keedii ayaa dowladdu ay ciidamo eridda noo dhigeen ayna naga buriyeen. Ilaa haddeertaana shaqaaluhu shaqaale ka badan 10,000 oo qof in ka badan ku dhowaada ayaa bannaanka guryahooda jooga oo wax shaqaa aysan jirin. Dowladduna dib dambe uguma dowladdu dib uguma ay soo laaban inay dadka shaqaalaha ah ay tiraahdo xaggey xaqoodii aaway aaway. Intaasna waxay ku maqan yihiin coronavirus. Annagoo og dadka internationalka ahi inay ka imaanayaan wadamada ilaa afar wadan gaaraya, iyo qofku macnaha intuu Muqdisho markuu u imaanayo ilaa afar wadan uu soo marayo ayuu haddana dalka uu u imaanaya asoo ka howlo shaqo u imaanaya. Dadkii Soomaalida ahaa oo deganaa Madiino u jira 2 kilomitir oo aan hal wadan oo kale soo maraynin ayay haddana waxay dadkaas awoodi la'yihiin inay shaqadoodii dib ugu laabtaan. Sababaha jirana wax kale maahana, waa coronavirus darteed. Waxaa la leeyahay dadka coronaad qabtaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo dowladda sharafta ka codsanaynaa, qaas ahaan hay'adaha ku shaqada leh ee arrimahan sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan dadka ka shaqeeya. Waxaan ka codsanaynaa in dadka shaqaalaha ah dantooda la fiiriyo iyo baahidooda. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay mas'uuliyadda ay qaado inaan hal sano iyo bar bannaanka joogno, ayadoo dad kalena ay maanta ay shaqadoodii dad dibadda ka yimaadaan ay haddana dalka imaanayaan, ay howlo shaqa u imaanayaan.
Waxaan ka cabanaynaa horta marka ugu horreysa dowladdii annaka wakiilka naga ahayd. Wakiilka ee naga ahaydna waxay tahay awalba shaqada waxaan awal waxaan ku helnay si oo macnaha Ilaahay baa na siiyey. Shaqada marka Ilaahay na siiyena kabacdi sababtii macnaha ay u dhacday oo macnaha wayga ay ku dhacday in ajnabiga oo macnaha yimaado oo korona uu qabin, annagiina naloo diido, dowlad noo hadashana aan la'nahay. Waygaas annaku waaba la'nahay. Sababtaas waxay u yimid annagu waa fahmi la'aan. Dadkan waa dad masaakiina, awalay dagaalla ka soo daaleen, haddana Ilaahay yar shaqaysanaysi shaqa yar markay helena daa'iradii laga geli jiray oo dhanba waa xiranta. Hal sano iyo bar Maarsa ka maarsan aan nagu baagamuudana oo meelahan aan maaragtay dadka qaraabada aan shaacadna. Marka waxaa laga rabaa dowladda ayadaa dadkan ayay dowladnimo ku tahay. Dowladnimada ay ku tahana waxay tahay dadka magleeda waa dowladnimo, waa shacabka. Shacabkana waxaa laga rabaa iyo dowladda inay isku dhibriyaan oo ay u hadlaan oo dadka ajnabiga ah ay ayagu u furaan oo yidhahaan shaqaale siiya dadka Soomaali muwaadinka. Muwaadinkiyaa shaqala, nin ajnabigana shaqa u haystaa. Annaga wayga ay ku dhacday ma naqaan sababtay ku dhacday. Marka waxaa noo sheegi kara dowladda.
Waxaan u banaan baxaynaa annagoo ah shaqaalihii ka shaqaynayay airportka Oo markii hore ka geli jiray iridda Madiina Gate, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shaqaalahaba, iridda Madiina Gate ayaan ka geli jirnay. Kadib waxaa yimid coronavirus ayaa yimid. Corona markuu yimid kadib iriddii way xirantay. Saa darteeda hal sano iyo bar ayaan maraynaa Maarso ka Maarso inay iriddii xiran tahay. Marka sidaa darteeda waxaan dowladda ka codsanaynaa, dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo hay'adaha shaqada ku leh ka codsanaynaa in ay dib noogu furaan Madiina Gate si aan shaqooyinkeena u wadano, sababtoo ah dadka qaar ka mid a waxay ku jiraan kiro, waxay bixiyaan koronto, waxay bixiyaan biyo, nolosha lama maarayn karo, xaaladdu aad bay ugu adkaatay. Marka sidaa darteeda waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta leh in maaragtay naloo furo Madiina Gate, iyo hay'adaha quseeya oo arrimahan quseeya oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay dib noogu furaan Madiina Gate.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris ku aadan ama la xiriirta gargaarka Soomaaliya oo uu sameeyey Somali Public Agenda. Haddaba waxay ahayd xog ururin iyo waxay salka ku hayso waxaa Goobjoog kala hadlay Mahad Waasige oo ka mid ah Somali Public Agenda.
Daraasaddan waxay diiradda saareysaa cilmibaarisyada, gaar ahaan xog ururinada laga sameeyo Soomaaliya ee arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo maaragtay mashaariicda horumarineed ee hay'adaha caalamiga ay ka sameeyaan Soomaaliya. Ujeedkan wuxuu ahaa, maadaama ay yihiin daraasadaha ugu badan ee waddanka laga sameeyo ama xog ururinta ugu badan ee laga sameeyo, in la fahmo yacni sida loo sameeyo iyo sidoo kale caqabadaha ka jiro aqoontii xogtaas oo aanan public ahayn. Wax badan oo daraasado badanaa Soomaaliya laga sameeyaa, laakiin lama daabaco oo wax yar ayaa public ah oo la publish garayaa. So dadkii Soomaalida ahaana yacni maalin kasta waa loo tagayaa, xoogaa laga soo ururinayaa, laakiin meel ay ku dambayso maalintaas ay ugu dambayso. Sidoo kalena dhalinyarada Soomaalida ee xog ururinada iyo ka qayb qaato iyaga xitaa ma oga daraasadahaas iyo meeshay ku dambeeyaan. Marka la fiiriyana research ethicska iyo anshaxa cilmi baaristana, yani qofka daraasadda ka qayb qaatay wuxuu xaq u leeyahay in natiijadii ka soo baxay daraasadahaas uu helo. Meelaha lagu soo bandhigana runtii meel oo ama waxaaba laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed joogin, dowladda Soomaaliya inay ogeynaa laga yaabaa, cilmi baaristii dadkii ka qayb qaatay ee xoogihii soo aruur inaanay ogeyn, dadkii oo xogtoodii la isticmaalayna war ayagana aanay ka hayn. Marka taasoo ah marka aqoontii knowledge kii Soomaalida laga sameeyey in Soomaalidii ay marti ka tahay oo aanay ogeyn. Marka issuegaasaan taxliil ku sameynay. Daraasadda waxaan sameynay bilihii December ee sanadkii hore iyo January ee sanadkan. Waxaa laga sameeyey Muqdisho, Hargeysa, Nairobi. Waxaan la hadalnay dad kala duwan, dadka xogaha soo ururiyo, doonaro, dad consultants ah oo cilmi baarista sameeya, hay'ado cilmi baaris. Marka dad runtii subjectigan ama mawduuca daraasadda aan ka sameynayn aad xog ogaal ugu ah oo kala duwanaan wareysanay. Marka warbixintaas ayaanan ka soo saarnay. Xogaha Soomaalida laga aruuriyo waxaa ugu badan xogo la xiriiro barnaamijyadan horumarinta iyo barnaamijyada gargaarka. Hay'adaha gargaarka Soomaalidu waxaa og tahay problemyo oo cyclical ah oo mar kasta dhacaya iska jiro, abaaraa dhacayso, gaajo maaragtay, waxaa dhacaya fatahaad. Marka daraasadaha la sameeyo ama xog ururinta la sameeyo waxaa ugu badan wax la yidhaahdo need assessment oo dadka baahidooda iyo waxa la siin lahaa iyo maaragtay lagu qiimeeyo, iyo sidoo kale monitoring and evaluation data collection la xiriirto. Hay'adaha sameeyo waxaa ma aragtay silsilad dheer ayay soo maraan oo donor ayaa lacagta soo bixiyo, hay'ado caalami ah ayaa la soo siiyaa inay daraasadda ay qandaraas ka qaataan. Sidoo kale hay'ado Soomaali ah, consultancy companies oo ayagana shaqadooda ugu badan ay tahay inay xog ururinta soo sameeyaan ayaa jirta. Ugu dambeyna waxaa la soo saaraa warbixino, warbixinadaasoona aad aad loo isticmaalin. Marka Sanadihii dambena waxaa runtii aada u soo batay oo xog ururinta Soomaalida ka dhigay yani wax oo ganacsi laga ganacsado, wax la yidhaahdo third party monitoring, oo yani hay'ad saddexaad oo aan ahayn hay'addii mashruuca fulisay ayaa waxaa la siinayaa qandaraas, waxaana la leeyahay waxaa ka samaysaa qiimeyn, waxaa ku samaysaa dadka yani mashruuca fuliyey iyo beneficiarieskii. Waxyaabaha marka nooga soo baxayna waxaa ka mid ah third party monitoring oo kale marka la sameynayo, dadka la wareysanayo waa dadkii ka faa'iidaystay mashruuca.
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa bogaadiyey doorashada codka iyo qofka ah ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid horey loo qaaday.
Runtii nidaamkan waxaan rajaynayaa inaan horumar ka duwan kan aan hadda haysanno inaan heli doonno, deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumarin aan helino. Waxaa muhiim ah, barnaamijkan wuxuu muftaax u yahay, furo u yahay. Waad ogtihiinoo annaga hadda sanadkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga doodayey sida doorashadu noqon doonto. Soo saas ma ahayn? Haddii doorashada shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo fariistaan, miyaa la isweydiin lahaa? La isma weydiiyeen. Waxaa la rabaa doorashada halka bilaabanaysa inay muftaax u noqoto nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya oo aan jecelnahay isagana inuu si dimuqraadiya ay talada dadka u dhowaato. Marka kaalinta aad qaadan doontaan waxaan idiin rajaynayaa inay noqoto kaalin muhiim ah. Annaga inaga gaabin mayno haddii Ilaah idinka dhigo. Dadaalkaas dhab buu naga yahay, waana rajaynaynaa inaan ka miro dhalno. Waana runtii waxyaabaha anigu aan madaxdii hore marar ku dhaliili jiray, maxaa arrintaa loo qaban waayey, ayay ka mid ahayd. Waxa ugu weyn oo markaan xilka qabtay aniga aan aada ugu taamahay wuxuu ahaa mashruucan inuu hirgalo. Mashruucan iyo ciidamada iyo dhaqaalaha waddanka ama dhinaca maaliyadda in la habeeyo waa qodobo udub dhexaad u ah jiritaankeenna. Ma aha choice by choice, ma aha. Dad badan oo aniga dadka runtii ii xigay oo ila shaqaynaya hadda marar badan i dhaliilo oo waxay dhahaan wixii aan rabna kaama helin. Marka waxaan dhahaa waxa aad rabteen wax ka weyn aa iga hesheen. Hadda dowladnimo iyo horumar baad hesheen, soo maa? Kaas maxaa ka weyn? Wax qof la siiyo macno badan ma samaynayo. Waxaan u baahannahay systemkan ka shaqaynayna. Dadku awalba waa noolaayeen, waa noolaanayaan, laakiin waxaan hubaa system fiican haddaan helno nolosheenna inay isbedeli doonto. Shaqaalaha ciidamadu mushaharkooda waa isbedelay, shaqaaluhuna waa isbedeli doonaa. Reflectionka ay ku yeelato magaalooyinka laga dareemayo. Hadda Qardho hoteeladii iyo ciriir bay noqdeen, soo maha? Ilaa awal wax degan lama hayn, makhaayadihii waa kordhayaan ya. Marka waxaa keenaya, ogaada, lacagta hal qof hela ama guribuu ku dhisanaya ama dibaduhu la aadaya, laakiin markay badan tahay oo qaybsan tahay bulshaday dib ugu noqonaya.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay tahay in lagu daydo maamulada Somaliland iyo Puntland sababo la xiriirta hirgelinta doorashada cod iyo qofka ah. Doctor Xasan ayaa sheegay in Somaliland iyo Puntland ay qaadeen dowlad wanaag marka la fiiriyo, ayna tahay arrintaasi mid in lagu daydo mudan.
Waxaan rabaa reer Somaliland shacban wa xukuumatan inaan u mahadnaqo, sababto ay tahay waxay qabteen shaqo muhiim ah oo abuuraysa degenaansho siyaasadeed iyo horumar dhaqaale, labadaas arrimood oo muhiim u ah horumarinta arrimaha bulshada. Saas darteed hoggaanka, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, hoggaanka dhaqanka iyo shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaadna mudan tihiin inay Soomaaliyada kale idinku dayato oo ay soo gaaraan ama ay isu maamulaan sida aad isu maamusheen ood isu dhegaysateen, sida aad u shirteen, uga heshiiseen inaad si nabada ku wada noolaataan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay saas qaataan. Wixii kaleeto ha dhowto British Somaliland iyo Italian Somaliland sidee laga yeelayaa? Ma isla sii jiri doonaan? Ma la kala goynaa? Ma dirisay noqonayaan? Arrin kaleeto waa, laakiin shaqada ay hadda qabteen 100% ugu hambalyaynaya. Waxaa kaleetoon rabaa ayagana inaan hambalyo iyo bogaadin u diro reer Puntland oo iyaguna bilaabay Dadkooda inay diiwaan geliyaan. Soomaaliya maadaama ay tahay waddan federaal ah, federaalka looguma talagelin in lagu haayo madaxtooyada Puntland, ee waxaa loogu talagalay in la daadejiyo oo gobollada Puntland ay maamul yeeshtaan, oo degmooyinka Puntland ay maamul dadku ay doortaan ay yeeshtaan, oo tuulooyinka Puntland dadka Soomaaliyeed ee degan maamul ay doortaan ay yeeshaan. Oo sababtu waxay tahay, haddii aad maqasho federaal, maamulku wuxuu ka soo bilowdaa hoos. Marka waxaan rabnaa dalkan tuulada inay maamulaan dad ay doorteen, degmada inay maamulaan dad ay doorteen, gobolka waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, maamulka Puntland waxaan rabnaa inay maamulaan dad ay doorteen, Soomaaliyana waxaan rabnaa inay maamulaan dad la doortay. Saas darteed haddii aad rabto marka inaad maamulkaas hoos laga soo dhisay aad soo dhistid, waxaad ku qasban tahay dadku inay soo doortaan. Dadkuna sooma dooran karaan dadka haddaan la diiwaan gelin. Marka Puntland shalayna Soomaaliya ayada ayaa dowladnimada Soomaaliya ka shaqaysay, shalay ayada ayaa maamul dadka kale ka hor samaysatay, shalay ayada ayaa dastuur qoratay dadka kale ka hor qoratay, maantana ayada ayaa waxay qoranaysaa ama ay qoraysaa dadkay tiro koobaysaa si loo helo dad tirsan. Dadka tirsan intaas keliya maaha, aas-aas keliya uma aha dadka tirsani ee ama tiirdhexaad keliya uma aha arrimaha siyaasadda, ee waxay tiirdhexaad u yihiin national planning-ka, qorshaha horumarinta. Dadka haddaad tiriso waxaad ogaanaysaa biyahay u baahan yihiin, isbitaaladay u baahan yihiin, iskuulka ay u baahan yihiin, shaqada ay u baahan yihiin, kadibna maamulka dowladnimada ay u baahan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka siyaasad degan oo keenta horumar, caafimaad, waxbarasho, biyo iyo dhaqaalo iyo infrastructure. Marka Puntland way ku mahadsan yihiin, waana ku bogaadinayaa shaqadaasna ha qabteen. Waxayna fureen albaab la doonayo inay raadkaas raacaan Galmudug oo diriskooda, kadibna ay Hirshabeelle raacdo, Koonfur Galbeed ay raacdo, Jubbaland ay raacdo. Haddii dalkii Soomaaliya marka waaba dhismayaaba.
Qodobada kale ee ku jira guntanka wararka ee Goobjoogna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa safarkiisa waxaa ku heliyay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka ee laga soo doorto Hirshabeelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Magaalada Jowhar ayaa gooshay go'doon kadib markii tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada ay harqiyeen daadadkii ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana fatahaadan ay barakiciyeen kumanaan qoysas ah oo halkaasi deganaa. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay duqeyn cirka ah oo markaasi ciidanka Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxay waxyeelo ay kasoo gaartay xoolo dhaqato, waxaana halkaa ku dhintay hooyadii iyada iyo ilmo yar, iyadoo ay ku dhaawacmeen shan caruur ah oo ay dhashay. Duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa inta badan khasaare uu kasoo gaaraa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada la bartilmaameysado. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta oo Khamiisa waxaa lagu qabtay munaasabada dhaarinta golaha wasiirada ee maamulkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi ama maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta golaha wasiirada cusub. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadihii hore iyo qaab dhismeedka dawliga ah lagu jaangooyey hanaan dib u heshiisiineed, kaas oo la doonayo in hadda iyo wixii ka dambeeya looga guuro hanaanka dib u qaabeynta hay-ado xoog badan oo uu maamulkaasi yeesho. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus. Waxay wasaaraddu sheegtay in gobolada dalku uu cudurku haatan ku badan yahay, islamarkaana lasoo calaamadeeyey dad badan oo uu soo ritay. Intaasi waxay raacisay wasaaradda caafimaadka in dadkii ugu dambeeyey ee cudurka laga baaray ay gaarayaan 768 qof. Warka dibadda ee gunta wararka ee Goobjoogna haddii aynu aadno, dowladaha Germany iyo Ruushka ayaa soo celiyey duulimaadadii tooska ahaa ee u dhexeeyey labada dal. Dalalka Germany iyo Ruushia ayaa dib u soo celiyey duulimaadadii tooska ahaa ee u dhexeeyey Kadib markii galinkii hore ee shalay labada wadanba ay joojiyeen socdaalka diyaaradaha tooska ah muran dhinaca diblomaasiyadda ah aawadii. Wasaaradda gaadiidka ee Jarmalka ayaa sheegtay in tallaabadani ay ku joojisay diyaaradda ama diyaaradaha Ruushka ay qaadeen kadib markii Ruushka ay diiday shirkadda diyaaradaha ee Lufthansa si ay usoo cagarigato garoomadooda. Intaasna waxaynu kusoo gabagabeyneynaa guntanka wararka ee Goobjoog. Waad ku mahadsantihiin daawashada guntanka. Nabadgelyo.